Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo samayn jirnay war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo carre adag naga soo gaadhay. Qodobada warkayaga caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Guddoomiyihii gobolka Badhan ee Somaliland oo sheegay inuu xilkaasi iska casilay, islamarkaasina wixii hadda ka dambeeya uu la shaqayn doono maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maamulka Galmudug oo sheegay inay hakiyeen wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu noqonayaa maamulkii labaad ee hakiya tan iyo wixii ka dambeeyey shirkii Garowe ee fashilmay. Laba ruux oo ku dhintay shil gaadhi oo xalay ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Garowe iyo magaalada Qardho ee Puntland. Qodobada dabaddana daawadayaal waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Qatar oo waddankiisa ku matalaya shirka Ururka Iskaashiga Islaamka markii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Qatar ay u jareen xidhiirka Carabta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal inta uu warkayagu socda ku daawan doontaan. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya.